Waxa uu u ciyaari jiray kooxda reer Faransa ee Paris Saint-Germain, laakiin waxa uu ku jiraa taariikhda adduunyada, waana mucjiso, sababtoo ah muddo 39 sannadood ah ayuu koomo ku jiraa. Jean Pierre Adams waxa soo gaadhay dhaawac markii ay taariikhdu ahayd Maarij 17-keedii 1982-kii, waxaanu weli ku jiraa koomo ilaa maalinkan maanta. Sariirta dusheeda ayuu ku gaboobay, waxaanay maanta da'diisu ay tahay 73 sano jir. Jean Pierre Adams ayaa qaliin lagaga sameeyey jilibka kadib dhaawacaasi soo gaadhay, laakiin xanuuno kale oo u raacay dhaawaca ayaa sababay inuu galo koomo, waxaanu tan iyo wakhtigaasi uu u dhexeeyey nolol ama geeri. Xaaska uu qabay Jean Pierre Adams ka hor intii aanu xanuunkani ku habsanin 39 sannadood ka hor waxay muujisay sabir iyo dulqaad, welina waxa ay tahay xaaskiisa, iyadoo sugaysa inuu maalin uun uu ka soo kici doono xanuunkani. Waxay ku xanuunsanaysaa guriga, suuqa ayay tagtaa oo dhar ayay u soo iibisaa, sidoo kalena waxay maalintii u labistaa dhowr jeer. Bernandis oo sanadkii hore u warramay telefishinka Maraykanka laga leeyahay ee CNA ayaa yidhi: "Qofna muu iloobin Jean Pierre uu ka dhigo inuu yahay xaadir. Waxaa loo dhigaa xaflad dhalasho, xafladda maalinta aabbaha iyo ciidda Masiixiga." Jean Pierre Adams oo ka ciyaari jiray daafaca ayaa bishan aynu ku jirno ee Maarij horraanteedii ay da'diisu noqotay 73 sano jir, laakiin isagu ma oga dhalasho, dhimasho, nolol iyo wax kasta, sababtoo ah waxa uu ku jiraa koomo muddadaasi 39-ka sannadooda. Si kastaba ha ahaatee, ciyaaryahan Jean Pierre Adams waa mucjiso nool hadda, geerida aan waxba dhaamin, waxaanu adduunyada guudkeeda joog isagoo 39 sannadood koomo ku jiray. Welise waxaa laga xasuusan doonaa gurigiisa iyo kooxdiisa Paris Saint-Germain ee PSG oo uu ku jiro liiska ciyaartoyda soo maray. Maxamed Jookar, Horn Cable TV.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.